Allah u naxariistee, laba dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciyaartooyda ka ciyaarta deegaanada maamulka Somaliland ayaa ku geeriyooday shil ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Shilkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Burco iyo Sheekh oo ka wada tirsan maamulka Somaliland. Dhalinyarada ciyaartooyda ah ayaa la sheegay in lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdishakuur Boqolle iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Garle oo ka tirsanaa ciyaartooyda ama kamid ahaa ciyaartooyda caanka ah ee ka shaqeynayay ama ka ciyaaraya kubadda cagta ee deegaanada maamulkaasi Somaliland. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in ay kamid ahaayeen muddo dheer dhalinyarada ka ciyaarta deegaanada maamulkaasi, islamarkaana aada looga yaqaanay ama caan ka dhex ahaayeen deegaanada maamulkaasi, bulshada Somalilandna ay aada u yaqaaneen. Waxaa la kala sheegay labadaasi dhalinyaro si gaara, Cabdishakuur Boqolle waxa uu ahaa goolhayihii kooxda wasaaradda maaliyadda ee Hargeysa, halka Cabdiraxmaan uu ahaa maamulaha guud ee garoonka Cali Garle oo ku yaala deegaanada maamulka Somaliland. Allaha u naxariisto labadan dhalinyaro ayaana la xaqiijiyay haatan inay ku geeriyoodeen shil gaari oo markaasi noloshooda ka laaftay. Ilaa ay hadda ma jiro wax war ah oo ay soo saareen maamulka Somaliland, balse baraha bulshada ayaa isqabsatay tacsida dhalinyaradan, iyaga oo looga tacsiinayay hay-adihii ay ka tirsanaayeen labadan dhalinyarada ah iyo sidoo kale qoysaskii ay ka baxeen. Allaha u naxariistay geeridooda ayaana la xaqiijiyay dhalinyaradaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.